Waxaan faraynaa saddex qodob ama laba qodob oo kale. Mudane musharax, waxaa tahay magacaa la baxday oo roolka ku ah waxaa weeye waa amni iyo ammaano. Waxaa dareemaysaa markii hadalka la dhaho amni iyo ammaano, miisaanka ay leedahay waa dareemaysaa, waa miisaan weyn. Waxaa loo halgamayaa waa amni, waxaa lagu dhiibayaana waa ammaano, waa wixii dadweynuhu lahaa. Waa laba hadal oo waaweyn oo miisaaniyadooda iyo mugooda iyo miisaankooda laga dareemayo markii lasoo hadal qaado. Waxaan u malinayaa waad ka fikirtay markii aad magaca aad la baxday inaad magaca aad ka soo baxaysid unbaad u dooratay baan u gartay. Taas waa qodob oo hadafkaagu waa cad yahay waana fiican yahay.
Iyo booqasho waxaas adiga kaa codsanayna meel walba aad tagtid inaad dhalinyarada waqtiga ugu badan 70% aad tagtid magaalo walba, khaasatan haddana musharax waxaa ka yimi magaalada Dhahar, caasimadda gobolka Haylaan. Maalintaa soo degaysa 2 cisho ka hor baa halka kan yimi. Wax kalena uma iman, waxa u yimi soo dhoweyntaada, maadaama aad tahay nin dalka kan u soo halkamay, horena wax ugu soo qabtay, haddeerna aad tahay ninkuu mudnaanta koowaad leh. Dhahar iyo deegaanadeeda dhammaan waa lagaa wada sugayey, waana lagu hanweynaa. Waxaana tahay musharax qura oo xaggaa dhegtooda iyo afkooda intaba lagu hadlayay. Waxaan rajaynaa insha Allah inaad noo timaado, nagalana qayb qaadato, aanu kugu soo dhaweyna halkaa. Waxaan rajaynaya insha Allah dee maanta waxaa tahay ninkii mudnaa magacaas yeetid baa wax walba nagala weyn, amniga ammaano, inaa amnigii xuduudihii waddankaa soo xiraysid ama meel walba u dagaalamaysid iyo ammaanada lagu dhiibanayo ah.
Musharax anuu ma dhaho madaxweyne Khaliif in uu ka duwan yahay musharaxiinta kale. Saddex kalmaa idinka leeya. Waa mare dadka siyaasiyiinta oo la socda oo geesaha ka fadhiya, hal nin oo beeshiisaa kuma jiro, waa all Puntland. Dhallinyaroy, qolada ugu mudan in la qanciyo oo runta loo sheegaa tihiin. Qabiil iyo laaluush baa ina qarribay. Khaliif qabiil taasaa inay ku caddayn.
Dhegeystay dee muxuu ahaa raggii iga horreeyey, wasiiradii iga horreeyey baa dhameeyey warka, idinkana waa maqlay. Hal laba wuxuun baan rabaa inaan soo qaato. Qodob waxa weeye, waxaad ka hadasheen cadaalad. Dee idinkuna cadaalad waa laydinka rabaa inaad samaysaan. Waxa weeye dhallinyarada waxbaratay waxay matilaan kumaan kum aan waxbaran. Ninka hadlaya idinkama maqal. Waxay xaq bay leeyihiin, ma shaqeeyaan, waa soo barakaceen, suuqay joogaan, dad bay dulsaar ku yihiin, wamaa adraaka. Calaqal idinku waaba shaqaysaan qaarkiin, laakiin kuwa inaad voice u noqotaan oo u hadashaan, ama waxbarasho heleen ama shaqo heleen, oo waxa badan shaqooyin badan oo ay qaban karaan dhallinyarada muxuu ahaa ayaa jirta. Ciidamadu waa dhalinyaro, aynu ciidan ka leenahay waa dhalinyaro idinkoo kale ahaa oo muxuu ahaa difaaca u wareegay. Marka cadaaladda bal idinkuna sameeyo, nimankaa voice u noqda.
Idinka mahadcelinayaa hadalladii aad soo jeediseen iyo talooyinkii aadna siiseen. Waxaan kaleeto idinka mahad celinayaa taageerada aad noo muujiseen oo nagu taageeraysaan. Dabcan innagu tiim baanu nahay, waxaanu u ordaynaa in waddankan wax wanaaga ka dhacaan. Qof wax kala doonayaa ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu talada fiican ugu hagaajiyo waynu wax fiican ka qabano waddankan. Waddankan waa saa u sheegteen, wax badan buu u baahan yahay. Dhallinyaraduna waa run, waa more than 60% of the population. Aha, laakiin 69kii 70, almost 35 baa idinka maqan hadda. Idinku 35 baa tihiin, gabdhihii maya. 35tii gabdhaha waa maqan yihiin. Marka waxaan codsanayaa markaad shirarka iyo tegaysaan ama tashanaysaan inaad isku dhartaan gabdhaha iyo wiilasha, oo inaan ku ilaawin gabdhaha guriga. Guriga waa ka soo baxeen gabdhihii, waxbay barteen. Banaanada dalka banaankiisa waxa wax barta gabdhaha u badan. Jaamacadaha waxa ka soo baxa oo ka takhasusa gabdhaha u badan, wiilashaa ku yar. Marka laakiin waddankeenna waa la siman yahay. Marka gabdhaha inaad tiimka ku dartaan oo markii dhallinyaronimo aad ku hadlaysaan inaad gabdhaha ku dartaan oo aynu mar kasta ilaalino gabdhuhu inay xuquuq nagu leeyihiin, waa loo baahan yahay.